Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah howlgalkii xeebta Liido oo lasoo gabagabeeyey kadib weerar xalay lagu qaaday xeebtaasi. Dhaawacyadii ka dhashay weerarkii Liido oo buux dhaafiyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Taliska booliska oo war ka soo saaray khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Howlgalkii xeebta Liido ayaa lasoo gabagabeeyey kadib weerar xalay lagu qaaday xeebtaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Dambe soo noqday, alaabihiisana waa kuwana fir halahan shacabana Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilaahi.
Sida halkaas ba idinkaga muuqata, waxaa weli sii qiiqayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, wuxuuna ka haray kooxdii weerarka xalaytoo lagu soo qaaday xeebta Liido. Laamaha ammaanka ayaana ugu dambeyn ku guulaystay iyaga oo qarxiya gaarigaas. Jawiga xeebta Liido ayaa si caadi ah ku soo laabtay. Qaarkood ayaa booni ku ciyaara dhalinyaradu, qaar kale way ku almiitaanayaan, qaar kalena way ku dabalanayaan, iyadoo halkan ay ka taagan tahay murugada mashaqadii xalaytoola ka dhacday xeebta Liido qayb ka mid ah.
Marka waa ka dambe soo noqday, alaabihiisana waa kuwana fir halahan shacabana Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilaahi. Marka intaas waaye.
Marka wallahi ummadda Soomaaliya dhibaataa haysato. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatadaas hanaga kor qaado, Ilaahayna colaaddaa nabad ha noogu bedelo, cudurka caafimaad Allah u bedelo. Ummadda Soomaalida u duceeyaan, wax kale oon sheegno ma naqaano.
Cuqubadii xalay dhacday maxaa lagu qiimeyn karaa?
Wallahi wax lagu qiimeyn kara ma jirto, waa masiibo rabbaani Ilaaha keena, alxamdulilah aan leenahay. Laakiin haddaana aan Soomaali aysan tashanin een waxaan wax ka bedelin, waxaan u maleeyaa waddankan cid u soo hartaba in la waayo oo cadow oo gacanta u galo.
Ilaa barxaddaa gaartay, kabaa dad soo qaadaysa, kabaa ku jira gacmaha?
Haa, kabaa aan gacmaha ku wada ilmahayga iskale. Xal meeshaan anaga ka shaqaynayna xeebta, dadka oo kuraasta meesha u tiilaayeen, ilmaha meesha uga soo ordeen iyo gabar weyn.
Meedad iyo dhaawacyo maxaa yaala marka meesha kabaa ka soo qaaday?
May, meeshaas anaga aan kabaa ka soo qaada ma jiraa, inta dhow waa meeshaan geeskaan iskaga waaye.
Bal xeebta sidee loo joogay markii wax dhacayeen?
Xeebta waxaa loo waa la joogay jimce aheeday, yacni maalinta jimcaha waxaa maalmaha ee dadku ugu soo dalxiiska badan yihiin ee xeebta aad u yimaadaan. Waxaa jira caruur, waxaa jira dad waayeelo ahoo iska yimaadaan, waxaa kaloo jiro dad oo maxaa laha ii sheeg, mar anaga waxaan nahay dadka meesha ka ganacsado, ganacsatada meeshaan nahay, maamooyinka shaah ku kariyaa nahay meesha. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka holaca dhacay, marka holacaad aragtay kadib, maxay nahay sii qabteen?
Indhahayga holac markoo dhacay, aniga maskaxdeeda maba jooginbo meesha, waa kasoo cararan. Dadkii wixii meesha joogan wax lagu tuntoo la dardaro iyo wax maxaa lahay, qof qof u gargaaraya ma jiro, qof qof fiirinaya ma jiro, qof walba qofka oo aragay xataa dhulka qofka yaala xataa inuu dardaro maahe. Dadka taada kale waxa dadka laayay oo dadka dhameeyey waxay yihiin xabadaha ay ridaya ciidanka. Ciidanka hal midaa ka codsanaya, midaa ka codsanaya waxay tahay markii ay wax dhacaan shacabka inaana xabadaha ku furin. Waxa dadka laayo waa ciidanka waaye.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, goobta weerarka lagu soo qaaday ee xeebta Liido, Muqdisho.
Dhaawacyadii ka dhashay weerarkii Liido ayaa buux dhaafiyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed eh oo hilibkeyga go'san yahay. Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba.
Waxaa jooga nabad sugid fara ka badan, waxaa jooga boolis, waxaa jooga ciidamada. Waxba maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan?
Haddii isbitaal kale uu ka macaasho dhalinyaradaas maalintaan dhibka taagan tahay oo xaaladda cakiran tahay, waxaan dareemi doonaa inuu yahay isbitaalkaas dhalinyarada midka u xun inuu yahay.
Waxaan kala soo hadlayaa isbitaalka Kalkaal ee qaybta afarta Jardiino oo ka mid ahaa isbitaaladii ugu badnaa ee la geeyey dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkaana kula kulnay dad garaaba oo dhaawacyo xooggan ay jirkooda ku yaalaan iyo sidoo kale dad eheladoodii baadi goobaya oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna ku haynin. Wuxuu isbitaalkan qaybtani ka mid ahayd qaybihii la geeyey dadkii ugu badnaa, maadaama uu xigay dhacdadu meesha ay ka dhacday. Islamarkaana waxay noo sheegeen maamulka isbitaalka oo nala hadlay in in ka badan 56 qof la keenay isbitaalka oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxay noo sheegeen dadka dhaawaca ee la keenay in afar qof oo ka mid a ay geeriyoodeen, inta kalena ay weli bukaan jiif yihiin oo isbitaalka jiifaan. Waxayna nala wadaageen in ay wadaan dadaallo xoogan sidii loo samata bixin lahaa dhibaatadii ku dhacday dadkan oo ay saamaysay dhacdadii ka dhacday xeebta Liido magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan nala hadlay qaar ka mid dadkii dhaawacyada ahaa ee aanu kula kulanay isbitaalka ee sararaha jiifay iyo qaar ka mid a ehelada dadkii dhibaatadu gaartay.
Walaahi Abuu, anu meeshaan u taagan walaalihii ay la socdeen, anu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mida daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaasaa ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday intuu i keenay. Laakiin waa socon kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneyn.
Halkee wax kaa gaaray marka?
Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniina leh.
Lugtana maxaa kaa gaaray?
Lugta faraha leh waaye, laakiin igama go'in, hilibka yar leh kii gaaray. Isha may fir maan, way iga barartan oo jugta igala bararte.
Walaalaha kula socdaa sheegtay wax may ku noqdeen iyaguna si waa
Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay, laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay.
Markay wax dhacayeen goobta sidee ahayd hal mar iyo sidee?
Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa.
Marka hal mar waxaad ka war hesheen jugta?
Jugta anuu haadaa ile ka war hele.
Dadka maxaa ku qiyaasi kartaa ee wax noqday haddii
Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Alxamdulilah, waxaa iiga jira isbitaalka wiil aan eedda u ahay, wuxuu ku soo dhaawacmay xeebta Liido, asagoo hadda iska dalxiisayo oo isdhahayo magaalada waa amniya ka jira ayuu aaday oo naga soo tegey. Hadduu naga soo tegana anagoo wax yar hadduu sii maqnaadana, waxaan ka war helnay in la yidhi wiilkiina waa dhaawac. Dabadeed waa la soo qaaday, isbitaalka la keenay. Alxamdulilah, caafimaad waa loo fidiyey, hadda wuu fiican yahay.
Marka xaaladiisa hadda asiga halkee wax ka gaareen?
Haa, asiga waxay ka gaareen halka wadnahana way ugu jirtaa, cajarka halbowlaha way ka haysataa, lugtana waxbaa ka gaareen. Intaas in ka badanoo iska dhaawac aanba dhimatana way jirtaa. Wallahi magaalada waxaan dhihi lahayn beryahan waxyaabo badanaa kusoo kordhowhaayo, haddaan wax laga qabana intaas iyo in ka badanaa imaa doonta. Waa fahamta soo maaha? Waxaa jooga nabad sugid fara ka badan, waxaa jooga boolis, waxaa jooga ciidamada. Waxba maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Waa kanaan ummadda Nebi Maxamed mar kasto jagboogtiyada ma mari kartid, waa nugula xalay jagboyntiga saa'id u ahay, baaritaanka saa'id u ahay. Waa fahamta soo maa? Waxaaba u malaysaa inay wax la og yihiinbo. Waa garta soo maahan? Marka intaas waay say ku dhici kartaa? Ya hadda habeen hore waxaa la sheegay xaafadda xataa diyaaradaa ku degtay, ya oo xeebta ah. Waay maxaa ma laga mar qabo miya magaalada? Waxaan dhihi lahay aniga magaaladan meeshaan.
Bahda miidiyaha, horta xaalad cakirina waddanka ka taagan xalay ilaa iyo saaka adii la hadlaayo. Saa daraaddeed meesha wax ku noqdan waa dhalinyaro. Isbitaallada qaarna inta ugu badan waxaa la geeyey dhalinyara la wada geeyey. Saa daraaddeed waxaa jirta in dhalinyaradaasi ay u baahan yihiin gurmad, inay u baahan yihiin in la caawiyo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin rabaa inaan ugu diro dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan in dhalinyaradaas loo gurmado, dhiigga loo shubo. Hadda aan idinla hadlayo waxaan ka soo baxay inaan dhiig shubo. Dhalinyaro kalena dhiig waa u baahan yihiin, qaarkood weli saalada lama saarin, emergency weli ku jiraan. Marka waxaan codsan lahaa dowladda si guud, waxaan dowladda ka codsan lahaa in dhalinyaradaasi ehladooda halkan jooga, qaar waxaa jira danyara oo aanan awoodin isbitaalka kharashaadka ku baxayaan.
Waxaa jira isbitaallo qaar sheegeen inay free tahay, balse hadhowtii haddii dib uga noqdaan, waxaan anaga ka dhalinyar ahaan ammaani doonaa isbitaal kasta oo dhalinyaradaas wax u qabta oo qaab bilaasha wax ugu qabto, in anaga ka dhalinyar ahaan aan ammaani doono. Haddii isbitaal kale uu ka macaasho dhalinyaradaas maalintaan dhibka taagan tahay oo xaaladda cakiran tahay, waxaan dareemi doonaa inuu yahay isbitaalkaas dhalinyarada midka u xun inuu yahay. Saa daraaddeed marka dowladda si guud waxaan leeyahay, isbitaallada maadaama si private loo leeyahay, in 30% dowladda ay ka bixiso ee qarashaadka ka baxayo ee qofkaasi ku bixi lahaa, si aana qofka ugu soo aadin waxba. Marka saa daraaddeed waxaan codsan lahaa dhalinyaro inay
Maamulka isbitaalka Kalkaal oo nala hadlay ayaa noo xaqiijiyey in ay isbitaalkaas soo gaareen tiro shacaba oo dhaawacyo qaba, kuwaas oo 56 qof kor u dhaafaya. Waxay nala wadaageen xaaladda bukaanadii isbitaalka yimid iyo halkay dhaawacooda u badnaayeen.
Anigoo ah Doctor Cabdulkhaaliq Cusmaan Sheekh Maxamuud, madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka Kalkaal Afadarjiino, waxaan rabaa inaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii Ogosto inaan warbixin kooban ka bixiyo musiibadii xalay dhacday, ka dhacday muxuu ahaa Liido. Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo, 56 dhaawac ayaa la keenay. Laba way dhinsanaayeen, way dhinteen. Markii la keenaba laba kale way dhinteen. Waxaa loo gudbiyey saalada qalliinka, 16 ka mida ayaa loo gudbiyey, 11 ayaa loo gudbiyey saalada qalliinka. Waxaa la siixiyey hadda oo isbitaalka jiifto 11 qof. Saddex ka midana waxaa loo refergariyey ama loo gudbiyey isbitaalka qaybta kale ee Kalkaal Banaadir. Intii kaloo dhaawacyo fududaheedna waxaa waaye guryahooda ayaa loo diray. Xaqiiqatanna isbitaalku wax oo lacag ahna ma weydiin kamana qaadin. Sidaas darteed ayaa loogu adeegay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay dhaawacu ka soo gaaray meelahaas. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa bukaanada jiifa iyo dhaawacyadooda, waxaana loogu adeegay si maaragtay hufan oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhinteenna Ilaahay uu naxariisto.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Taliska booliska ayaa war ka soo saaray khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinayo waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Maalmahan shaqadiina amniga calaamad su'aal baa saaran baa la leeyahay. Qaraxyo badan ayaa dhacay dabcan, weerarkii xalay uu ugu dambeeyey. Bal arrintaas ka war.
Shakhsi dhimasho soo aaday cidda ummadda Soomaaliya intooda badan waa war hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay?
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay halkaan oo ah saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed in 32 qof ay dhinteen, 63 qof oo kalena ay dhaawacmeen. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka in uu nin Al-Shabaab ka mid ah isku qarxiyey dadka shacabka ay ku liirsanayay xeebta Liido, kadibna ay laba nin ay galeen hoteelka Beach View, taasi oo khasaaraha kordhisay sida uu nala wadaagay. Wuxuu ka warbixiyey dhibaatadan isagoo uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, kana dalbaday inay feejignaadaan maadaama dhibaatada loo geysanaya aysan ahayn mid ku eg mas'uuliyiintooda oo keliya, laakiin shacabkuna ay bartilmaameed yihiin. Afhayeenka ayaa diiday in su'aalo ay warbaahintu weydiiyaan, wuxuuna ka jawaabi diiday su'aal ah maxay tahay sababta ay niman hubaysan oo qarax sida ay u gudbeen xayndaabka ay ilaaliyaan ciidamada ammaanka ee xeebta Liido ee sababay khasaaraha intaasi la eg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido. Xalay abbaaro markay saacadda ahayd 4 saac iyo 1 daqiiqo, waxaa shakhsi ka tirsan khawaariijta uu si toosa u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta Liido.
Oo xilliga maadaama ay jimco ahayd u joogay inay wakhti ku qaataan. Dhallinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaa qarxa dhexda oga galay. Wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhallinyaradii, maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarkaa goobta ku iibinayey, dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan indheer garadkii iyo dhallinyaradii aqoon-yahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinkaa jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaadayey. Taargetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheer garadka ah. Sidoo kale koox ka tirsan khawaariijta ayaa iyaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtaba inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View. Waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey khawaarijka, intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay khawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda. Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo haray ma jiro. Shabaab iyo khawaarij taargetkoodu ma ahan shaksi dowlad u shaqeeya, askari iyo cid kas wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isirsifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in khawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ay ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageyda ah, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto, dee khawaarijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin.
Dhallinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka Jimcada ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa Jimcaha ah, inay wakhti qaataan. Ninkaa ee inti miinada isku soo xiray taarget garaystay, wax inoo haray ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan u wada istaagno in khawaarijta dhinac looga soo wada jeesto, gacan la siiyo ciidamada ammaanka ah sidii nimankaa khawaarijta loo ciribtiri lahaa. Khawaarij uma socoto askari, uma socoto dowlad, uma socoto madax, waxay u socotaa cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata. Ma jiro shakhsi Soomaaliyeed oo maantay mactab saaran yahay oo kristaan ah oo Liido dhex taagan, ma jirin. Laakiin waxna lagu beegsanaya waa diinteenna suuban, dhaqankayna iyo dalkayna iyo magacaas Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay maantay waxaa laydin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay khawaarijta dagaalkeedii waa socdaa, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku baaqayna ummadda Soomaaliyeedna u kala hari mayso wixii hadda ka dambeeyana insha Allah. Waana la cirib tiray oo waa Jubbada Hoose wixii ka dhacay waa aragteen. Inta hartay ee yaryarka ay ugu soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan, waxaan leeyahay ha laga foojignaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba isugu imaanayaan guud ahaan caasimadaha dalka inay iska ilaaliyaan shakhsi kasta oo ay ka shaqiyaan oo si xun u socda, wax ku raran yihiin, dhar ama boorsooyin wata oo aa aragtaan inaad iska jirtaan. Khawaarijta waxay naflacaari ku tahay markaa inay bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda isku qarxiso. Waana mahadsantihiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah bogsiyo insha Allah. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maalmaha shaqadiina amniga calaamad su'aal baa saaran baa la leeyahay. Qaraxyo badan ayaa dhacay dabcan, weerarkii xalay uu ugu dambeeyey, bal arrintaas ka war.
Shakhsi dhimasho soo aaday cidda ummadda Soomaaliyeed intooda badan waa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo suuqa cusub ee xoolaha ee laga dhisay duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhacay magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Kaafiin Maxamed Cabdi.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa suuqa Laandheer. Annagu waxaan nahay dadkii ka soo barakacay oo laga barakaciyey suuqaas xoolaha. Intaan waa intii xoolaha keentay iyo intii gadanaysay. Ii sheeg, meeshaasaan isugu nimid, suuqaasaan ku ganacsan jirnay, waana laga soo barakaciyey. Waxaa la yidhi suuq baa laydiin dhisay, suuqaasna anagu ma gaarno. Waxaa lagu sheegay Bardahumbul. Dadka intaa meesha ka muuqato qof yaqaana ma lahan.
Waxaan ka soo kacnay suuq annaga ilmahayagaan uga xamaalano. Waxaan ka shaqaynahay suuqaan ugu yaraan 20 sano ayaan suuqa ka shaqaynahay oo ari ku gadahay oo ri ilmo ku keenyahay malaan qalo.
Laakiin waxaa jirta meeshaas in annagu aana gaarin oo aana ka shaqaysan karin. Bajaajta waxaa naga qaadataa markaan tagno $5 bay naga qaadataa oo naga qaadataa, mana awoodno, mana keeni karno.
Annagana hamin kasta ilmaha iyo dadkayga waxaa lagu seexiyaa duufaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay afduubbaa baalka laydiin soo adeegsanaya. Hadda maayarku haddii uu u bareero dadkan inuu laayana.
Halkan oo ah duleedka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa iskugu soo baxay qaar ka mid ah shacabkii ka ganacsan jiray suuqii weynaa ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo cabasho weyn ka muujiyey suuq weyn oo dhowaan laga dhisay duleedka degmada Gaalkacyo. Shacabka ayaa sheegay inay ku fog tahay suuqaas, islamarkaasina aysan awoodin inay gaaraan kana soo iibsadaan xoolahooda. Qaar ka mid ah dalaaliinta suuqa ariga ka ganacsada iyo sidoo kale ganacsatada keenta aryaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay isku soo baxooda, waxayna baaq dheer u direen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale dowladda Galmudug, waxayna codsadeen in halkan ay joogaan looga dhiso suuq kale, maadaama aysan awoodin inay gaaraan suuq cusub oo dhowaan laga furay duleedka degmada Gaalkacyo. Shacabku waxay kaloo sheegeen in maamulka degmada Gaalkacyo uu hanjabaad hawada u soo mariyey ah in la idin raafayo, dowladda Galmudugna ay duulaan ku soo tahay, islamarkaasina laydii keenayo ciidamo kala duwan, kuwaas oo burburin doona goobaha aad ku sugan tihiin. Waana tan ay baaqa ka direen maanta ayna kaga warrameen isku soo baxooda. Waa kuwaana shacabkii ka hadlay warbaahinta. Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa suuqa Laandheer. Annagu waxaan nahay dadkii ka soo barakacay oo laga barakaciyey suuqaas xoolaha. Intaan waa intii xoolaha keentay iyo intii gadanaysay.
Dowladdan cabasho u nahay. Ii sheeg, meeshaasaan isugu nimid, suuqaasaan ku ganacsan jirnay, waana laga soo barakiciyey. Waxaa la yidhi suuq waa laydiin dhisay, suuqaasna anagu ma gaarno. Waxaa lagu sheegay Bardahumbul. Dadka intaa meesha ka muuqato qof yaqaana ma lahan. Ninka reer baadiyaha markuu rida gato oo ii sheega uu dabco inuu magaalada soo aado, wuxuu ka galahayaa magaaladan Gaalkacyo. Laba gidi baa loo degan yahay, gidiga kaleu ka galahayaa. Annaguna waxaan nahay gabdhihii ariga qalahayay oo qalatada ahaa oo agoon kariska ahaa baan nahay. Suuqaas annagu ma gaarno. Dowladda cabashaan u nahay, dowladuud ma nihin. Dowladdu waa dowladdayadii, canshuurta diyaar baan la nahay. Waxaa nala kaga dhigay dowladdii, waxaa nala kaga dhigay bahalo. Habeen kasta waa nala ku xuuxiyaa. Waxaa laydin keenayaa la yidhi bangaraaf iyo ciidamo la yidhaa duufaan iyo dabayl. Annaguna ma naqaano. Dadka oo nala ku xuuxinaya dadkaan dhalnay weeye, waa dadka waxa weeye maayirka iyo waxa weeye dowladdayeeda intaba diyaar baan u nahay. Waxaan cabasho u nahay, annagu suuqaas ma gaarno. Waxaana la yidhi mootadii markaan raacnay $5, $5na rida dhanba kama helnaba. Annagaa daymaysan, annagiyoo daymaysan baa nala sii daymay.
Maadaama aan shacabkii nahay, waxaan doonaynaa codkayaga in la aqbalo oo dowladdu ay naga aqbasho. Ma fahamteen? Saas darteed waxaan rabnaa, annagu halkaan baan isugu nimid. Waxaan ka soo kacnay suuq annaga ilmahayagaan uga xamaalano. Waxaan ka shaqaynahaya suuqaan ugu yaraan 20 sano ayaan suuqa ka shaqaynhay oo ari ku gadahay oo ri ilmo ku korinhaya, mar aan qalo iyo mar aan ka faashleeyo, aan ilmaha waxbarasho uga bixinahayay, aan dugsiga wax uga badanhayay, aan jaamacada uga baxshay, aan intaas baad maxay guri kiraa ka bixinahayay, aan ummadda Ilaahay uga kaalmeynaya wixii Ilaahay siiyo. Marka waxa weeye maanta codsigayagu waxa weeye oon dowladda ka codsanaynaa dowladdu meesha aan taagannahay inay nagu qiimayso oo ay suuq noo dhisto oo gacan nagu siiso oo nagu ayiddo ayaan ka codsanaynaa dowladda oo sharafta leh.
Meel qorraxaan taagannahay, maayarkaan harkii aan harsana naga soo saaray. Dad masaakiinoo xamaasho oo har iska harsanayaan ahayn, harkiibuu naga soo saaray. Meel qorraxaan dhoobannahay. Maalin walba waxaana la yidhaha waa nina soo weeraraya, maayarkaan soo weeraraya. Masaakiin baana ri jiidata. Maalin walba ridii markaan jiidanaa la yidhaha waa nina soo weeraraya, ridaan ka cararnaa, geedahaan harsanaa. Wiilkii miskiinka dadka masaakiinta reer baadiyaha ari u gadayana shaabad gooniyuu ku dhejiyey. Haddii la ku rahan shabaab iyo balaayuu sheegay, wax aana weliga maqaalo weliga aan arag buu nagu sheegay. Dad masaakiin aan nahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo Qorqoor madaxweynaha Galmudug ka codsanaynaa inuu haddii la ku rahan arrintan uu falageliyo oo uu arko meesha qalad ka jiro. Annagu dowladdana haddii la ku rahan yahay kamaana haddii la ku rahan dad oo dowladda ka soo horjeeda maahin, dad dowladda xumaynaya maahin.
Dadkan waa dadkii suuqa laga raray, dad iska muruqmaal ahoo dan yarahay ahaayeen, waxooda iska xamaasha. Kabacdi dadkii meeshaas hadda loo suuqa laga dhisay waa gaari waayeen. Waxay codsi u yihiin dowladdu inay hadday wase wax u qabanayn nabadgelyo ay ka hesho.
Muddo 15 sana baan suuqan ka shaqaynayay. Haddaan ka shaqaynayay suuqii, maayarka waxaa la yidhi magaalada internationalka meesha lagu shaqayn jiray xoogaha waxaa la meel baa waxaa laga dhisay suuq laga dhisay. Haddii laga dhisay, magaaladu waa badan tahay, Gaalkacyo waa badan tahay. Haddii ay badan tahay, meeshaas duruufta iyada baa gaari weyday, waa ay gaari weyday. Haddii ay gaari weyday, waxaan damacnay meesha magaalada dhexdeeda oo kale. Dadka shacabka waxay yidhahaan meeshaan wax noogula gado. Aniguna dadkii wax u gadi jiray baa nahay. Meeshaas baan damacnay inaan wax ugu gadno. Haddee maayarkana waxaa noogala soo gudbiyey inuu yidhi ma lagu gadi karo, inuu yidhi waa goobahayaa. Aniguna mid aan warkaas aan ka furay afkiisa ma ahan. Walaalkeen nin isla yaqaan baa nahay, dadkii soo doortay baa nahay, dadkii u shaqayn jiray baa nahay. Anigu kuma shaqeeyey, wax badan baa dowladda u shaqaynayay. Waxa ugu shaqaynayey shacab ahaan, waxa ugu shaqaynayay mushaar la'aan, anoo shacab ah baan u shaqayn jiray. Halkii sanad sanadkii waxa iga soo xarooto waxaa la fiirin karaa dowladda akoonkeeda waa la fiirin karaa. Lacagta iga xarootaa 2000 waa dhantaas halkii sano.
Ganacsatadii ariga gadaysay baan nahay oo gadanaysay, dadkii deegaanka meeshaan deganaa baan nahay. Maamul diid ma ahin, waxa weeye khilaaf ma wadno, dhib ma wadno, dagaal ma wadno. Annagana hamin kasta ilmaha iyo dadkayga waxaa lagu seexiyaa duufaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay afduubbaa baalka laydiin soo adeegsanaya. Hadda maayarku haddii uu u bareero dadkan inuu laayana, hadda nin waxa weeye culummo ka soo jeeda oo waxa weeye sharciga waxbuu ka yaqaanaa.
Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray deegaanka Tawakal ee degmada Afgooye.
Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Tabakal.
Wafdigan oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye ayaa gaaray deegaanka Tawakal, halkaasoo ay u kuurgalayeen xaaladda dhabta ay ka jirta. Wafdigan ballaaran ee gaaray deegaanka Tawakal ayaa deegaanka waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, maamulka deegaanka Tawakal iyo odayaasha dhaqanka. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdigan waxaa loo gelbiyey aqalka martida deegaanka Tawakal, halkaasoo ay isku xog wareysteen wafdigii deegaanka gaaray iyo maamulka deegaanka. Ugu horeyn waxaa wafdigan soo dhoweeyey oo madasha ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Tawakal, Cabdilcasiis Ismaaciil Axmed Haray.
Kaloo halkaan isugu imaanay in aan deegaanka arrimihiisa aan ka warbixinno. Deegaankan Tawakal baahiyihiisa gaarka ee waa laga hadla haddii la dhaho halkaan laguma soo koobi karo, aad ayay u badan yihiin. Deegaankan quruxda badan leh, populationka ku nool waxay isugu jiraan dad deegaanka oo ka ah ganacsataa, dad oo beeraleeya, dad maxaa ku dhahaa xoolaaleey ah, dad qurba jooga oo halkan soo degtay. Iyo sidoo kale markii annaga xilkan naloo dhiibay oo aan deegaanka furnay oo gacmo furan ku soo dhaweynay in alaale ciddii degi karto inay soo degto. Bilihii ugu dambeeyey waxaa aad isaga soo dabaqaayay deegaanka oo imaanayay barakacayaal oo ka kala yimid shabeelooyinka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay Qoryooley iyo qaar kaloo ka kala yimid maxaan ku dhahay Shabeellaha Dhexe. Deegaanka aaday u soo degeen, baahiyo badan oo kala duwan ay qabaan. Deegaankan baahiyaha oo qabo iyo danaha oo leeyahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday in sida u dhaqsiyaha badan loogu jawaabi doono waxyaabaha aasaasigu ah bulshada oo ka maqan deegaanka Tawakal.
Kasoo qayb gashay kulankan, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada.
Iyo anigaa isku abtirsano, maadaama uu asaguna kalarkaas yahay, aniguna kalarkaasaa nahay. Waa carro iyo carro madow. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaa.
Wuxuu diyaar u yahay in uu baahiyahaasi muuqda uu noqon doono qofkii u samayn lahaa horumarkaasi qaybta ugu weynna ka samayn lahaa hadduu Ilaahay. Wasaaraddii arrimaha gudaha nala socota ee Koonfur Galbeed, wasaaraddii horumarinta reemiyiga iyo maxaa lahaa stabilizationka ayaa nala socdaan. Ama intaba waxay diyaar u yihiin in ay horumar ka sameeyaan deegaankani, baahiyaha jirana qaybta ugu weyn ay ka daboolaan hadduu Ilaahay ha ahaado dhanka caafimaad.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka horumarinta reer miyiga, Doctor Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Iidow, sheegayna in dadka deegaanka Tawakal ay baahiyaha tabanayaan la fulin doono.
Salaamu calaykum barakaatuhu. Marka hore waxaa dadkii hore aan la qabaa mahadnaqa oo Tawakal, meeshan deegaankan Tawakal. Marka xigana waxa allaale waxa problem ahay Xaaji Miraa sheegay problemadaas waxa la iska rabaa. Marka agaasimayaasha waa joogaan, dhowr wasiira ku joogna, gudoomiye gobolka waa joognaa. Problemada sida loo xalin lahaa in laga shaqeeyo, deegaankan si deegaan looga dhigo oo amnigiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo asaasku ka mid yahay. Marka wixii oo faahfaahin ah si gooni ah maamulka uga shaqeynaa.
Munaasabadan qiimaha badan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan hambalyaynaynaa dadka deegaankan oo runtii isku tashtay oo waxqabad weyn iyo horumar ku tallaabsaday wakhti kooban. Waxaa muuqata oo ay markhaati ka tahay haddii dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay isku tashtaan inay gaari karaan himilooyinkooda. Waa himilo weyn. Waxaa ka muuqda deegaanka marka aad eegto dhismooyin iyo nolol iyo shacab aad u baaxad weyn. Wakhtiga horumarkaas lagu sameeyeyna waa wakhti aad u kooban oo 10 sano ka yar. Waxaan bogaadinayaa dadka horumarkaas ku tallaabsaday marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka madaxda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo maamulka Shabeellada Hoose oo runtii dadkan ayaga garab galay.
Cabdifataax Cali Cumar, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleed xiisadiisa ay weli ka taagan tahay deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayay ku eedeeyeen inay hurinayaan colaadan oo ay sheegeen inay tahay mid dano siyaasadeed laga leeyahay. Nabadoon Cismaan Xaaji Maxamed, Nabadoon Xasan Maxamed Cismaan Kaahow, Nabadoon Cismaan Macalin Aadan Daashey, Nabadoon Cabdulaahi Cali Cambuulo iyo nabadoono kale oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beeshooda duulaan lagu yahay, waxayna ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed inaan lasii hurin colaadan u dhexeysa beelaha walaalaha ee halkaasi wada degaa.
Madaxweyne Lafta Gareen, Soomaalida waxay tirahdaa annagu Gaal Jeclaan nahay, webi wuxuu halleeya kanaal wuxuu halleeya webiga ka dambeeya. Webiga hadduusan biyo ku jirin kanaalka waxba ma halleey kara. Dhibaatada halkaas laga wado uu wasiirka wado waa dhibaato ka timid madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan faraynaa, Gaaljecel taariikhda laguma hayo deegaan isaga uu leeyahay oo laga minguuriyey oo ka tagay lagama hayo. Haddeerna waad ku daaleysaa, waad ku daaleysaa, waan kuu sheegin, adigu unbaa dhammaanaya, mandate-kaada dhacaya. Gaaljecelna bartaasuu taagnaana insha Allahu tacaala. Cid Gaaljecel dhulkiisa taabo karta ama hunguriyi karta ama awood ku muquunin karta ma jirto.
Shirka halkan waxaa isugu yimiday beesha Gaaljecel oo shirkan ujeedkiisu uu yahay cabasho ay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo duulaan gardarro ah ku soo qaaday dad kami beel ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay haddaan nahay beesha Gaaljecel, mas'uul qaran, mas'uul maamul goboleedaa tahay, mas'uul qarnaa tahay, nin degaan ahaa tahay, ummadda meesha degan ummadda ha isku darin, ha barakicinin, ummadda ha kuu sinaato, maamulka way tirsan yihiin. Sideedaba fidna lama abuuro, wixii horumar samaynaya ayaa la kaalmeeyaa. Waxaad og tahay bulshada meesha deganay inay isku tashteen, howlahooda qabsadeen, waxay kaa sugayeen keliya inaad gacan siiso, amnigooda aad xasiliso, horumarkooda ka shaqayso. Waxaan kaaga digaynaa fidna hurdays inaadan kicinin oo ummaddaasi dhibaato u geysanin.
Waxaan leenahay Koonfur Galbeed ayuu ku socdaa baaqan iyo la hadalka ee wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ninka la yidhaha Cabdulle, oo aad og tihiin dagaalkii Baraawa ka dhacay oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo reer Baraawa fidnadaas ninkii horseedka u ahay oo ku jiray dadka maxaatirida ee nacaybkooda. Markii lasoo magacaabo Wallaweyn lasoo magacaabay, wuxuu u yeertay wasiirka amniga si deegaankaas oo Yaaqbiri Weyne iyo soonaheeda dadkaas Koonfur Galbeed ka tirsan oo beelweynta Gaaljecel leh ay u weeraraan, asagoo been u sheegaya deegaanka ee degmada Wanlaweyn dadka degan ee Shacaleymood. Shacaleymood iyo Gaaljecel saad og tihiin, Soomaali weynna waa og tahay, waa dagaalameen. Markay dagaalameen cid ayay kuwan heshiisiin isku qasbanaadeen. Wallaweynaa tegaayeen, xoolahay ka gadanayeen, Biri Weyn ay tegaayeen, xoolaha laga soo gadanaya, nabadaa loo wada joogay. Colaadan waxaa abuuray labadaas nin oo hadda aan soo sheegay. Colaadna ninkii abuuro asaa ku baxa. Waxaad ogaanaysiin colaad ninkii abuuro asaa ku baxa.
Wuxuu daaran yahay shaqaaqada iyo dhibaatada ka socota Yaaq Birweyne, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo madaxda iyo gobolka, waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas laga hortago ama la joojiyo, waayo meeshaas waa la wada degan yahay. Waxaan lagu wada degan yahay waxay tahay ka tirsanaan maamulkaas. Dadku waa ka wada tirsan yihiin, inkastoo awal lagu dulmanaa joogitaanka maamulka meesha iyo xaaladda meesha ka jirta, haddana in nabad la waayo aaday dhibaato u tahay.
Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa keli wuxuu hadlaya webiyaa raalli uga ah. Madaxweyne Lafta Gareen, ujeeddada macnaha dagaalka wasiiradaada aad ugu soo dirtay iyo taliyayaashaada ciidanka ay ugu abaabulaan, qof kasta waa fahamsan yahay. Ujeedka waxa waa dhulka waxaad rabtid, dhulkana daduu Ilaahay makanisi Daduu Ilaahay ku beeray ma suurtagelaysa dhulka inaad yeelato, dadkana sida cayayaanka aad u buufiso ma suurtagelaysa. Hadduu Alla idmo, arrintaas inaad ka waantowdid ayaan kugu dardaarmanaynaa.
Dhul nagiya dhagax laguma dhufto. Nin hadduu dool ku yimaado dadkii deganaayay dabku ku shida waa mid nasiib darro ah. Deegaanka degmada Wanlaweyn iyo agaarkiisa waxaan ugu digaa horta markii hore nimanka doolka ah oo si maanta loo gabasho lahayn u soo aaday, diidan beeloweynta Shan Caleemood iyo Gaajecel inay wada dhaqmaan. Dhaqanka hadda dhex yaallo waa mid wax badan ku hormaray xagga ganacsiga, xagga wadajirka, ehelnimada awal ka dhexaysay, islaamnimada isu aqoonsaday hadday wax ka dhaceen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha dhaqanka beesha Gaaljecel, Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsani, ayaa ku baaqay in la joojiyo daadinta dhiigga walaalaha, lagana shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga. Waxaan abaal u soo jeedinayaa taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka howlgalo aaggaasi Baledoogle ka howlgalo, haddii ay yihiin Danab ay yihiin, haddii ciidanka xoogga dalka ay yihiin, haddii ay yihiin nabad sugidda ay yihiin, dadaalka ay ka gaareen iyo guusha ay ka gaareen aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantiin ayaadan leeyahay. Maxaa yeelay il waxay u jeeda ilaala ka dhan dulmi ayaa meeshaas loogu soo duulay. Nimankaas Koonfur Galbeed hadday wax taraysa Baydhabo waxa ka qabato, Baydhabo waxa ka qabato. Cod dheeraan ku leeyahay, cod dheeraan ku leeyahay, Ufurobo Ufuro wax ka qabo. Adiga naba taliyaha saldhigga ninka isku sheegow, Boonkaay wax ka qabo, meeshaan wax kaa yeela male. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad xilkiina ku waysaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen haddii in yaroo qiire iyo ay kugu jirto.
Aada buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdifataax Tawakal. Guud ahaan daawadayaal, taasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.